Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Somaliland ayaa sharaxaad ka bixiyey ganaaxa la duldhigay shakhsiyaad ajnabi ah oo si sharci darraa la sheegay inay uga ugaarsanayeen deegaanada Somaliland. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Dr Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naaquud, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka ee horumarinta reer guuraaga ee Somaliland, oo welinaya agaasimaha waaxda duurjoogta u qaabilsan wasaaradda deegaanka Cabdinaasir Xuseen, ayaa waxauu markii ugu horreysay faahfaahin horle ka bixiyey sida ay suuragal ugu noqotay ka wasaaradan in gacanta lagu soo dhigo ajaanib si weyn baraha bulshada loogu baahiyey iyagoo si sharci daraha u ugaarsanaya duurjoogta ku dhaqan deegaanada dhulka reer guraaga ee Somaliland.
Inaynu aragnay xabad cawla oo si xun loola dhaqmayo meel ka mid ah degmada Sabowanaag. Arrintaa dowlad ahaan, wasaarad ahaan waanu ka howlgallay, aada baanu isugu taxallujinay. Waxa aanu jeelka ku hubsanay dhammaan ciddii ama markaa kilibka ka soo baxday amaba gacan ku lahayd, oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiintii waaweynaa ee shirkadda khayrigaa lahayd. Markii aanu jeelka ku xidhxidhnay ee ay saldhigga dhexe lagu xidhay ayaa waxaa soo baxday who is who, cid waliba maxay lahayd dembi. Baadhis badan kadib ama baadhis dheer kadib waxaa caddaatay in muwaadiniintii reer Somaliland ee qolada Carabta ah ee hay-adda khayrigaa sheeganaysay xasumay inay deerada soo qabteen oo iyagu u dhiibeen, inay ku encourage gareeyeen ama ku dhiirigeliyeen inay waxaanu yihiin wax iska caadi ah oo aanay dhib ku lahayn ama ugaadha ama dee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka wixii dembi halkaa ka dhacay waxa aanu ku qaadnay ciddii mas-uulka ka ahayd ee keentay. Ciqaabtii way kala dambeysay. Ciqaabtii u horreysay aanu marinay kambenigaa keenay ama shirkaddaa keentay muwaadiniintan Imaaraatiyiinta waxaa la ganaaxay $10,000, waxaana loo jaray jiwanka guud ee GR-ka loo yaqaano. Lacagtaasna waxay ku dhacday khasnadda wasaaradda maaliyadda, khasnadda dhexe wasaaradda maaliyadda. Sidaa kaga hari mayno, weli muwaadiniintii waxaa soo fala geystay ama iyagu laabta isaga garaacay nimankan Imaaraatiyiinta ah ee aynu kilibka ka aragnay, waxa aanu midhmidh ama guruub guruub hadba say isu raacaan aanu la tiigsanaynaa maxkamadda. Go-aanka maxkamaddu wuxuu noqdana haddii Ilahay ka dhigo waynu wada joogi doonaa insha Allah. Marka intaas ayay ahayd intii baadhistii aanu sameynay, natiijooyinkii nooga soo baxay iyo tallaabooyinkii aanu qaadnay.
Agaasimo waxa uu si weyn u bogadiyay howlwadeenadii ka howlgalay iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka ee gacan ku siinayay sidii loo soo qaban
Daro inaan u mahadnaqo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay soo qabashada iyo warbixinihii aanu helay ee noo saamaxay inaanu falka gacanta ku dhigno. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo aada noogala howlgalay, taliyaha ciidanka booliska ee gegida diyaaradaha Cigaal International Airport, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska iyo dhammaanba cid kasta oo gacan ka geysatay arrintaa.
Ajaanibtaasi. Dhanka kalena waxa uu digniin culus u diray cid kastoo isku dayda in si sharci dara ay u ugaarsadaan duurjoogta deegaanada Somaliland.
Digniin, fariin culus oo sheegaysa in cid kasta oo Somaliland duurjoogteeda ama deegaankeeda ku xadgudubta inaanaanu eegeynin waddanka ay ka yimaadeen, dhalashada ay sitaan iyo cidda markaa keentay iyaga markaa gacanta ku haysa. Muwaadiniinta reer Somalilandna waxaan uga digayaa, horena digniinta waanu u bixinay, cid kasta oo ay waddanka keenaan, waddanka Jamhuuriyadda Somaliland oo waddan u madax bannaan Dhammaan shuruucdiisa iyo ilaalinta xuquuqdiisa duurjoogta iyo degaankaba iyo dadkiisaba. Waana waddan la iman karo. Waa dhul hadda iminka tourismka u irmaan oo dalxiiska aada ugu fiican. Waanu soo dhaweynaynaa cid kastoo dalxiisaan u timaado.
Telefishinka Somali Cable ayaa dhanka kale agaasimaha su-aal ka weydiiyey cidda xaqu leh in la ganaaxa dadka si sharci daraa u ugaarsada duurjoogta iyo sidoo kale qodobka xeerka duurjoogta ee qeexay ganaaxa la duldhigay dadka si sharci daraa u ugaarsada duurjoogta. Ay waxa uu ku jawaabay agaasimuhu sidan.
Xeerka duurjoogta, ilaalinta duurjoogta, wuxuu xeer 69 faqradiisa, qodobkiisa 28aad waxa uu sheegayaa fulinta xeerkan ciqaabta ama ganaax qaadista inay leedahay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Waana akhriyi kartaan sida ay ku timi 10,000 ee dollar, waayo laba qof ayaa clipka ka muuqday oo muwaadiniin Imaaraatiyiin ah. Labada qof yaanu ganaaxnay, ganaaxooda ciddii doontaaba ha bixisay, waa labadaa. Labadaa marka 40 milyan iyo 40 milyan la yidhaahdo, xisaabta haddaad dib ugu rogtaan, waxaan u malaynaya inay 10,000 ku noqonayso.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.